Taariikhda markay ahayd Oktoobar 7deedii 2000, gabadhan aad sawirkeeda ujeedaan waxay shaqo ka heshay mid ka mid ah cisbitaaladii ugu waaweynaa magaaladii ay degneyd. Haddaba maalintii koowaad ee shaqada bilaabi lahayd, ahna maalintii ugu farxadda badneed, ayaa noqotay maalintii ugu xumeyd ee nolosheeda weyso. Baskan aa ujeedaan waa baskii subaxdii hore ay soo fuushay si maalinteeda koowaad uu shaqada u geeyo, laakiin baskan waxa uu noqday midkii nafteeda iyo sharafteeda lagu dhex dilay. Qisada iyo kiiska maanta aan idiin wado haddaa maqashaan dhammaantiin waa ka calool xumaanaysa. Waxaana hubaa in aa caasi iyo bajaaj ama bas aadan keligaa raaci doonin ama lugahaaga aad aamini doontid. Waa walaalkiin Cumar Awraas. Muuqaalkiina maanta inta aan hore u bilaabin, janalkan waxaa kusoo gudbiyaa sheekooyinka dilalka. Haddaad jeceshahay janalkaaga ayaa joogtaa, like saar, subscribe dheh. Sidoo kale janalka hoose waxaa kusoo gudbiyaa sheekooyin kale, asna subscribe soo saara. Qaybta commentiga iyo descriptionka ayaan idiin dhigay. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku saliya. Sheekadeennana hore ayaa u bilaabanaynaa. Qisadeenna maanta waxay ka dhacday qaaradda Aashiya, khaasatan waddanka Maleeshiya. Taariikhda markay ahayd Oktoobar 7deedii sanadkii 2000. Gabadhan aa ujeedaan sawirkeeda waxaa la dhahaa Nuura Zuzili Mukhtaar. Nuura waxay dhalatay taariikhda markay ahayd 1976dii bishii Juun 9keedii ayay dhalatay. Haddaba Nuura dhacdada naxdinta leh marka ay ku dhacday, da'deeda waxay ahayd 24 sano keliya. Waxay ahayd gabar hadda soo kacaysa, gabar yacni hadda adduunka macaankiisa iyo noloshiisa kusoo kacaysa ayay ahayd. Haddaba gabadhan Nuura labadeeda waalid aad iyo aad ayay ugu dadaaleen, maadaama gabadha keliya ay haystaan ay ahayd, waxbarasho fiican ayay bareen. Sidoo kale dee walaalaheeda wiilasha kale ee la dhashay way ilaashan jireen, reerku wuu jeclaa gabadha. Sidoo kale Nuura waxay ahayd gabarh ayadana dadaal badan oo dhinacaas iyo waxbarashada waa ay ku fiicneed, ilaa heer ay gaadhay gabadha Nuura marka ay iskuulka qalanjebisay in qaaradda Yurub, khaasatan waddanka Ingiriiska, jaamacadaha ku yaalyaala ee aadka u weyn in laga soo aqbalo. Nuura waxay jecleed in ay barato facultyga loo yaqaano computer engineering. Computerka inay ku takhasusto ayay hamigeeda iyo riyadeeda ay ahayd. Haddaba Nuuro, Ilaahay mahadiis, waxay heshay fursad ama mixnad ee waddanka Ingiriiska jaamacad ku taal oo loo yaqaano Devonford University in ay ka hesho facultyga ay jecleed oo ahaa computer engineering in ay kasoo barato. Labadeedii waalid aad iyo aad ayay ugu farxeen arrintaas iyo walaalaheed iyo qoyskeeda, waxaana loo diray gabadhii Nuura waddankaas iyo Ingiriiska. Haddaba halkaas ayay kusoo maqneed dhowr sano ee kasoo baranaysay cilmiga computer engineeringa. Dib waxay ugu soo noqotay waddankeedii Malaysia ayada oo wax soo baratay, yacni ayadoo aqoon dhammaystiran u haysata yacni computer engineeringa ama cilmiga computer science-ka. Haddaba markay Malaysia sidaas u timaaday, gabadhii Nuuro ahayd waxay bilowday in ay shaqo raadsato, yacni in ay shaqaysato, mustaqbalkeeda oo bilow uu yahay ay dhisato, yacni waalidkeedii wax soo baray, kusoo tabcay in ay wax tarto, ayadana nafteeda in ay wax istarto. Shaqooyin badan siday u raaraadinaysay, ugu dambeyn waxay shaqo ka heshay meel cisbitaal ah oo loo yaqaano Pantai Medical Center oo ku yaala magaaladii ay ku nooleed oo loo yaqaano Klang, isla wadanka Maleeshiya, gobolka Selangor la leeyahay ayay magaaladaas ku taala. Waxay shaqo ka heshay marka cisbitaalkaas, waa uu soo aqbalay. Waxaana la yiri beri markay tahay Oktoobar 7deeda sanadka 2000, waqtigaas yani sanadkaas ayay ku jireen, soo shaqo tag. Haddaba Nuura warkan farxadda leh waxay la wadaagtay waalidkeedii, walaalaheedii. Aad iyo aad ayaa loogu farxay, yacni in ay maanta shaqo heshay, in ay yacni maanta shaqaysan doonto. In badan waxay kusoo haamin jirtay oo ahaa yacni maalin horta in dhididkeeda ay cunto oo wax ay ayada shaqaysatay inay gacanta ku dhigto ayay ku guuleysatay. Soo marka habeenkii way iska seexatay, inkastoo aad iyo aad ee u farxad, yacni farxaddii ee u badneed. Haddaba subaxii 7da Oktoobar sanadkuna uu yahay 2000, badankeen waqtigan ma dhalan, anaa hubo, aniga xitaa idinla hadlayo xitaa sanadkaas ma dhalan. Soo markaa ya.
Haddaba subaxaas ee Oktoobar 1 tahay, sanadka uuna yahay 2000, ayay hurdada ka soo kacday gabadhii Nuure ahayd. Sida caadiga ahna waxay ballansan tahay maalinta koowaad inay shaqadeeda ay gasho. Haddaba waxay usoo kacday salaadii subax, kadibna waajibkii salaada subax ayay gudatay, kadibna waxay guda gashay in ay isdiyaariso, dhar qurux badan xirato. Dabcan wadanka Maleeshiya waa wadan muslin ah, soo marka dharkii xijaabka ama cabaayadii inay xirato, isdiyaariso, iscadariso, yacni maalin waxay u ahayd farxad ah, maalin yacni qof kasta oo hadda xitaa adinka idinka mid ah uu dareemi karo maalinta koowaad oo aa shaqo bilaawdid oo yacni cilmiga aa soo baratay aa ku shaqaysan rabtid, yacni waa farxad, yacni maalinta kugu farxadda badan weeye. Calaa ay taxaal, markii lasoo gaaray 1 saac iyo bar ayay guriga ka soo baxday gabadhii Nuure ahayd. Haddaba waxay soo raacday mid ka mid ah yacni basaska dadweynaha loogu talagalay ama public transportationka ayay soo raacday. Baska marka dad fara badan ayaa saarnaa markii ayada soo fuulaysay. Baskii waa uu soo dhaqaaqay. Haddaba arrinta qof kasta baska markuu meeshiisa gaaro waa uu ka degayay subaxdaas, waana sida caadiga ah dee reer Xamar way yaqaanaan ama reer Hargeyso, caasiga marka lasoo fuulo ama baska, qof kasta dee gurigiisa ayuu uga degayaa. Haddaba baskii sida looga degdegayo looga degdegayo, ayadana aynan gaarin meeshii ay u baahneed, ayaa baska waxaa ku soo haray ayada iyo nin kale oo ka mid ah rakaabka baska saaran iyo ninkii darawalka ahaa ee baabuurka waday. Soo marka baskii dhan waxaa ku soo haray saddex qafood. Ninkii kale ee rakaabka la ahaa ee la saarnaa gabadhii Nuura baska, ugu dambeyn asaga waa uu ka degay. Soo marka baska waxaa ku soo haray darawalkii baska waday iyo gabadhii Nuure ahayd oo gadaal yacni kuraasta dambe ee baska saaran. Haddaba gabadha Nuuro marka hore ninkan darawalka ah ee baabuurka wada waxa uu ka soo leexday meeshii ayada ee u baahneed, yacni wadadii la rabay in loo tago meeshii ay aadaysay ee shaqadeeda ahayd oo maanta ay kasoo shaqeyn lahayd, waa uu ka leexday wadadii, waddo kale ayuu maray. Soo marka ayada waxay istiri, waxaa laga yaabaa maanta wadada inay xiran tahay, maanta wadada waxaa laga yaabaa inay jajabtay ama la dhisaayo, soo marka inay xiran tahay laga yaabaa, waddo kale oo kor ayuu kaa bixinayaa ayay istiri. Laakiin marka uu ninkan muddo sii socday ee u eg tahay ninkan inuunan wadada cisbitaalkaana u soconin, ayay gabadhan cabsi dareentay. Waxay dareemtay murugo, waxay dareentay yani way dhiditay ayadoo dhan, way cabsatay. Haddaba ninkan darawalka ee baska wada baska wuxuu geeyey meel dadka aynan ku badnayn, kadibna wadadii ayuu ka leexiyey. Waxa uu sameeyey marka inuu baskii baakin geliyo. Haddaba ninkan darawalka ah waxa uu wataa balaan kale, waxa uu wataa yacni qorshe kale oo aad iyo aad u xun oo murugo badan ayuu wataa. Waxa uu rabaa gabadhan miskiinta ah ee Nuura ee keligeed baska kusoo hartay inuu kufsado, yacni inuu waxa uu rabo uu ku sameeyo ayuu rabaa. Ayadana xoogaha way la socotaa, yacni wax way dareensantahay inay wax qaldan yihiin, laakiin uma haysato in maanta farxadda ay ku jirto iyo shaqadii maanta ay u socotay nolosheeda inay isku bedeli doonto dhinaca kale. Ninkii darawalka ahaa marka uu baskii baakinka geliyey, waa uu ka soo baxay kursigii yacni shirka hore, wuxuuna soo aaday dhinacaas iyo gabadhii meesha ay fadhisay. Wuxuuna bilaabay in uu yacni faro iyo waa taqaanaade gacmo gacmeyn iyo waxaas ayuu la soo galay. Marka waxay tiri, "Gacmahaaga iga leexi." Ayadana aad iyo aad ayay u cabsanaysay. Kadibna wuxuu bilaabayba in uu qasbo, uu xoog ula imaado, kadibna uu rabo in uu kufsado. Halkaas marka waxaa ka dhacay inay iska celiso gabadhii Nuure ahayd, ninkan la dagaalanto, qayliso. Qaylada waad dareemi kartaan, dumarka hadday qayliyaan waxaa u malaysaa in hoon la yiri. Qaylo waxay qaylisay dee dad hadday meesha ka dhow yihiin ee maqli lahaayeen, laakiin nasiibo xumo dadba kama dhoweyn meesha, oo waxaa idinkugu soo sheegay meesha xoogaa meel cidla ah ayay ahayd oo dadku ayna ku tira badneen. Sidoo kale waxay bilowday in yacni muraayadda oo basaska daaqadda inay xoog u garaacdo, inay ninka la dagaalanto. Adigu way isla rafteen cabaar, laakiin nasiib wanaag in yar kadib meesha waxaa soo maray wiil arday ahaa oo u socday iskuulka oo waqtigaas 18 jir ahaa, ayaa maqlay baska inay wax ka qaldan yihiin. Sidoo kale meesha lagu baakin gareeyey ee tahay meel wax si ka yarayiin. Wuxuu soo aaday marka dhinacaas iyo baska, muraayadda daaqadda ayuu ka dhex arkay gabar nin meeshaan uu kufsanayo, uu dul saaran yahay, uu qasbayo, uu xoog ku haysto ayuu arkay. Kadibna wuxuu u yeeray rag kaloo wadada waqtigaas maraayay, nin mooto watay, nin kaloo macalin ah ayuu u yeeray.
Adigu afar nin ayay total ahaayeen raggii arkay gabadhan baskeeda in lagu dhex yacni kufsanayo. Markuu arkay marka ninkii darawalka baska ahaa in yacni la wada ogaado uu fashilmanayo, ayuu gabadhii kasoo dulkacay, wuxuuna xirtay dharkiisii iyo wuxuu de surwaalkiisii. Kadibna wuxuu u cararay dhinacaas iyo shirka, wuxuuna watay baabuurkii, yacni baskii meesha ayuu ka kaxeeyey, waa uu la orday. Ayagana waxay bilaabeen marka inay ka daba cararaan, laakiin way u suurtageli weysay oo way ka gaari waayeen. Ugu dambeynna waa uu ka qarsoomay. Haddaba ninkii darawalka ahaa waxa uu markaan keensaday gabadhii Nuure ahayd meel ayna cidna ka dhoweyn, meel yacni Ilaahay mooyaane cid kale ayna ka dhoweyn oona arkaynin ayuu keensaday. Wuxuuna ku sameeyey wixii wax ka xun ayuu ku sameeyey. Wuxuu u geystay yacni jirdil, kufsi, dhibaato, ihaano, sharaf dil. Aakhirkii markuu hooshiisii wixii uu ka rabay uu ka dhammaystayna, waxa uu sameeyey gabadhii in uu dilo, yacni in uu inta xijaabkeeda ku qabto uu ku ceejiyo, uu nafta ku dhaafiyo ilaa gabadhan qoorta xitaa ay ka jabtay. Arrintii marka uu fushay, marka gabadha uu arkay inay dhimatay oo nafta ka baxday, baskii ayuu dib soo waday. Waxa uu ku tuuray meel qashin ah oo ka ag dhoweyd shirkad ka shaqeysa dhismaha, meel u dhoweyd ayuu gabadhii meydkeeda kusoo tuuray. Haddaba nin ka mid ahaa dadka shirkadda ka shaqeeya ama dadka meeshaas marayay ayaa waxa uu arkay wax ayna indhihiisa rumaysan karin, yacni wax yacni uu u haysto ninkan inay yihiin in uu riyoonayo. Laakiin marka uu si fiican usoo dul istaago uu arkay, wuxuu arkay gabadhii Nuuro ahayd, inkastoo asaga uunan garanaynin, oo sida ay u muuqata jirkeeda iyo qaabka loo galay iyo dhaawacyada ka muuqdaa dhammaan laga wada calool xumaanayo, qofna indhaha uma dhammeyn karo, yacni indhuhu kasoo ceshanaya. Kadib wuxuu wacay ninkaas booliiskii magaalada. Si deg deg ah ayayna booliiska waxay usoo gaareen meeshii gabadha meydkeedii lagu soo tuuray. Haddaba booliiska markii hore kamay helin gabadhan meeshii ay tageen, yacni gabadhan wax lagu garto, yacni ID kaarkii ay wadatay, waxaas oo dhan ninkii ayaa kasoo reebtay. So gabar keligeed oo lasoo kufsaday oo dil badan uu ka muuqdo oo 44 dhaawac jirkeeda uu ku yaallo ayay meesha booliiska ka qaadeen, waxayna geeyeen cisbitaalka lagu baaro qofka meydka jirkiisa dhaawacyada loo geysto. Sida horadii kugu soo sheegayna, 44 dhaawac ayaa gabadhan jirkeeda laga diiwaangeliyey, kasoo bilaab ilaa madaxa, indhaha, sidoo kale qoorta, sidoo kale wejigeeda, ilaa lugaha laga gaarayo. Gabadhan 44 dhaawac ayaa uu soo gaarsiiyey ninkaas. Baaris dheer marka la sameeyey, sidoo kale boolisku waxay ka dul heleen gabadhan Nuure la leeyahay shahwada nin rag ah ayaa laga dul helay, yacni xubinta taranka iyo qeybta dambe ee laga saxaroodo labadaba shahwo nin rag ah ayay booliiska kasoo dulqaadeen dheecaamo noocaas ah. Haddaba booliisku waxay bilaabeen marka baaritaankoodii gabadhan yaa dilay, iyo sidoo kale inay ogaadaan gabadhan cidda ay tahay, yacni magaceeda dhammaystiran, qoyskeeda, yacni ID-geeda in la ogaado ayay booliiska bilaabeen, dembi baarahana ay daba raacaan. Haddaba booliiska waxay soo heleen ee ku guuleysteen inay soo ogaadaan afartii nin ee ninkan ku dhex arkay baska gabadha ku dhex kufsanaya, yacni wiilkii ardayga ahaa iyo dadkii ay kaga soo sheekeeyey ayay booliiska heleen. Kadibna raggaas waxay u sheegeen baabuurka raadkiisa, meesha uu maray iyo meesha uu dhinacu aaday. Booliiskan waxay bilaabeen in ay raadkii baska daba raacaan ilaa ay heleen baskii, yacni baskii gabadhan lagu kufsaday saaka ayay soo heleen booliiska. Baska marka isma wadee, qofkii waday baska ayaa la rabaa. Booliiska marka waxay soo heleen ninkii darawalka baska ka ahaa, waa ninkan hadda sawirkiisa aa ujeedaan. Waxaa lagu magacaabaa magaciisa Xanaafi. Xanaafi wuxuu ahaa baska idinkaga soo sheekeynaya saaka darawalkii waday ayuu ahaa. Haddaba booliiska way soo xireen, waxaana la keenay ninkan qolka baarista. Qolkan baarista Ilaahay ka bari in aanan lagu keenin, waa qol yacni qofka lagu weydiinayo dhowr boqol oo su-aalood, intaasoo qofna ay kusoo ag fadhiisanayaan oo dhammaantood cilmiga psychologiga ku takhasusay. Calaa itaxaal, ninka Xanafi ah dhinacyada ayaa laga galay, su-aale aad u tiro badan ayaa la weydiiyey. Ugu dambeyn ninkan waxa uu ogolaaday in gabadha meesha uu ku kufsaday iyo boorsooyinkeedii alaabtii ay wadatay gabadhan meesha inuu dulgeeyo booliiska. Soo marka booliiska iyo ninkan way israaceen, waxaana la tegey gabadhii saaka
Ninkan ku kufsaday. Haddaba markii meeshaa loo duutay, booliisku waxay kasoo heleen gabadha ID-geedii, sida oo kale shakhsi, yacni waxyaalihii boorsada ugu jiray, make upka, moobeelkeedii iyo wixii ay wadatay oo dhan.
Intaas kadib ninkan Xanafi la leeyahay booliiska way xireen, yacni si toos ah ayaa xabsiga loo dhigay, waxaana la bilaabay in ninkan la baaro. Ninkan Xanaafi ee loo haysto gabadhan Nuura inuu asaga kufsaday laguna soo eedeeyey, waxaa rabaa bal taariikh asaga ku saabsan inaa idinka dabageey. Ninkan wuxuu hore usoo guursaday saddex dumar ah. Saddexdaas dumar ahna waxay usoo dhaleen saddex gabdhood ayay u dhaleen. Ma garanayo hal hal inay u dhaleen, laakiin saddexdaas dumar ah saddex gabdhood ayuu Ilaahay ka siiyey. Dhammaantoodna waa uu soo wada furay, laakiin waqtigan hadda dhacdadu taagan tahay naag afraad ayuu qabaa. Ninkan Xanafi wuxuu ahaa nin dembiile ah. Ka hor dembigan hadda loo haysto dembiile ayuu ahaa. Even xitaa hadda ka hor 1988-dii ayuu ninkan xaasaska idii soo sheegay uu soo furo mid ka mid ah ayuu hore usoo kufsaday. Sidoo kale ninkan 1996-dii ayuu waxa uu sameeyey inuu dad dhacay. Wuxuu sameeyey fal tuugnimo ah ayuu sameeyey, dhibaatana waa ay ka soo gaartay dadkii uu tuugnimada ku sameynayay. Dowladda marka waxay ku xukuntay 30 bilood oo xabsi ah, yacni muddo 2 sano ku dhow ayuu ninkan soo liqay oo xabsi ah. Haddaba ninkan baskan marka loo haysto inuu asaga waday, sida oo kale gabadhan kufsigeeda inta uunan geysanin ama 7da Oktoobar inta uunan dhicin ficilkan, ninkan 10 cisho keliya ayuu waday baskan. Yacni shaqadan keliya wuxuu ka shaqaynayay 10 cisho marka uu gabadhan Nuura uu dhibaatada intaas la eeg uu u geysanay, 10 cisho keliya ayuu shaqaynayay. Booliiska marka waxay soo ogaadeen gabadhii ay hayeen meydkeeda cidda iskale, qoyska iskale ayay soo ogaadeen. Intaas kadibna booliisku waxay ogeysiiyeen meydka gabadha Nuura reerkeedii, yacni walaalihii iyo waalidkeedii ayaa la ogeysiiyey. Intaas wixii ka dambeeyey kiiska wuxuu u soo baxay bannaanka, yacni wuxuu soo gaaray miidiyaha iyo wararka iyo telefishinada ayuu kiiska soo gaaray, wuxuuna noqday kiis waddanka Maleeshiya oo dhan la hadal hayo. Yacni maalintaas ee dhacdada dhacday wixii ka dambeeyey, even xitaa aad iyo aad heer waxay gaartay yacni ra-iisul wasaarihii waddanka Maleeshiya xitaa uu ka hadlo ayay gaartay. Heer xitaa waxay gaadhay dowladda sharciyo ay lahayd oo ku saabsan dhinaca yacni qoritaanka darawallada cusub in aanan sharci laga bedelo, yacni in wax sharci ah laga bedelo qaabka loo shaqaaleysiisanayo dadka darawallada ama dadka dembiyada soo geystay in wax laga bedelo ayuu gaaray. Haddaba marka waxaa la guda galay maxkamadeyntii, yacni in laisla aado dhinacaas iyo maxkamadii. Haddaba March 12-keedii 2001-dii ayaa maxkamadeynta loo fadhiistay. Ninkan wuxuu dembiga geystay Oktoobar 7deedii 2000 ayuu dhibka geystay. Soo marka waa dhowr bilood kadib ayaa ninkan maxkamadeyntiisii loo fadhiistay. Haddaba tiimka ninkan difaacayay Xanaafi waxay ku doodeen ninkan gabadha waa uu kufsaday, sax waa ogolnahay, laakiin ninkan gabadha ma uunan dilin, yacni wax cadeyna oo hadda dee ay sheegi karaanna ma hayaan. Dhinaca kale ee kasoo horjeeda ee gabadhan Nuuro u dooraya, looyarada kasoo horjeeda ama tiimka kale waxay haystaan cadeyno aad u tiro badan oo ka mid tahay ninkan dheecaamadiisa in laga dul helay gabadha Nuura, sidoo kale ninkan inuu booliiska dulgeeyay meeshuu gabadha ku kufsaday, sidoo kale ninkan inuu yiri gabadha waa kufsaday. Waxaa la yiri ama jaajkii ama qaadigii kale xukumaya waxa uu yiri yacni ma aqbalayo ninkan inuu gabadha dilin. Waxay rabaan marka tiimka u doodayo ninkan Xanafi in ninkan la dili, waayo waddanka Maleeshiya waxaa ka jiray dhaqan ah qofka hadduu dilo qof waa la dilayaa, hadduu wax kufsado uu gabar kufsado ninkana 20 sano oo xabsi ah ayay ahayd. Soo marka waxay kala cararayeen dilka. Aakhirka marka waxay keentay looyarkii u doodayay ninkan Xanafi la leeyahay yacni uu dhaho waa iska casilay in aa u doodo ninkan Xanafi, maadaama cadeymaha ka soo horjeeda ay yihiin cadeymo aanan yacni lala soo horjeesan karin, cadeymo aanan yacni la diidi karin. DNA da ninkan Xanafi ah ayay tiimka kale iyo looyarada iyo booliska iyo xeer ilaalinta ay wataan, ninkanna yani waxay ku difaacaan ayay garan waayeen. Soo marka waxay keentay in looyarka ugu weynaa uu yacni iska casilo, uu dhaho ninkan aniga ma difaacayo.
Haddaba kiiska maxkamadda wuxuu socday 62 maalin, yacni 62 maalin ayaa dhinacan iyo dhinacan kale ee kala difaacayo, yacni ninkan Xanafi iyo tiimkan kale ee gabadha cadaaladda u raadinayo Nuura ee dagaalamayeen maxkamadda. Kiiska waran 62 maalin, yacni 2 bilood iyo 2 cisho kiis socday ka waran, soo cajiib ma aha? Ugu dambeyn Taariikhda markii lasoo gaaray Abriil 26-deeda 2002-dii ayay maxkamadda soo saartay go'aankii ugu dambeeyey, yacni go'aan kama dambeys ah oo ninkan laga gaaray kiiskiisa. Waxayna ninkan maxkamadda ku xukuntay dilka gabadha Nuura inuu geystay, sidoo kale gabadha Nuura inuu kufsaday. Soo marka laba ayaa loo kala qaaday. Kow, kufsiga gabadha Nuura maxkamadda ninkan waxay ugu xukuntay 20 sano oo xabsi ah. Dilka gabadha Nuura ninkan maxkamadda waxay ugu xukuntay in la dilo, sidoo kale laakiin loo dilo in ninkan isheeg daldalaad lagu dilo ama xarig qoorta inta lagu xiro in la dilo. Soo marka ninkan laba dembi waaweyn ayuu galay. Kow, gabadhi ayuu kufsaday. Laba, gabadhi ayuu dilay. Soo marka gabadha kufsigeeda 20 sano ayaa halkaas loo dhigay oo lagu xukumay. Dilka gabadha uu dilayna waa loo dilaa oo daldalaad ayaa lagu xukumay. Haddaba ninkan Xanafi wuxuu bilaabay si kasta uu ku badbaadayo oo daldalaada uga badbaadayo in uu sameeyo. Dhowr jeer ayuu xukunka maxkamadda ee soo saartay ka qaatay appeal, laakiin mar kasta waa la soo diiday. Maxkamadihii marka uu kasoo quustay, wuxuu aaday dhinacaas iyo odayaashii. Yani waa Soomaaliya waxay dhahdaa, moogta arrintaas markii gabadha la kufsado odayaasha galaan, soo lama dhaho, hoosaa loo hadla arrinta qariya. Shuqulkaas xitaa Maleeshiya waa uu ka jiraa. Marka wuxuu yidhi dhinacaas iyo suldaamada iyo garaadada iyo odayaasha dhinacooda aad si lagaaga daayo xukunkan daldalaada ah. Laakiin suldaankii reerka uu ka dhashay ama suldaankii uu u tegey waa uu ka diiday, ama odayaashii way ay ka diideen, maadaama kiiskan uu ahaa kiis aad iyo aad u culus oo waddanka Maleeshiya qabsaday. Ugu dambeyn marka 8 sano kadib, taariikhda markay ku beegan tahay December 19-keedii 2008-dii, waa 8 sano kadib marka uu geystay kufsiga, ayaa ninkan xaqii laga oofiyey oo gabadhii Nuuro uu 2000 u dilay uuna kufsaday laga oofiyey, oo waxaa lagu dilay daldalaad. Kadibna waxaa loo kaxeeyey dhinacaasi cisbitaalka si loo hubiyo inuu dhintay iyo in kale. Kadib markii la ogaaday inuu dhintayna, ninkan Xanafi waxaa loo geeyey meydkiisa reerkiisa oo aasteen. Ninkan haddaa fiirino reerkiisa qaabkay kaga falceliyeen waxa uu sameeyey wiilkooda Xanafi, hooyadiis iyo dhammaan qoyskaba yacni waxay ku tilmaameen inuu yahay nin xun, waxayna waraaqad raaligelin ah, naga raali aada ah, u direen qoyska Nuura ee ka dhalatay. Haddaba kiiska gabadha Nuura ayaa waxa uu noqday kiiskii ugu caansanaa waqtiga hadda aad taaganaha. Xitaa waa la hadalhaya, dadka quluubtooda kamuu bixin kiiska Nuura ee loo geystay kufsiga iyo dilka la iskugu daray. Waxay keentay marka wadankii Maleeshiya ahaa ilaa ra'iisul wasaarihii wadanka Maleeshiya in uu ka hadlo, shuruuc cusubna lasoo saaro, oo waxaa doodeen oo kaceen dadkii xuquuqda dumarka u doodayay. Marka waxaa la bedelay shuruucda wadanka uu lahaa, waxayna u badan tahay shuruucda ah shaqaalaysiinta qofka dembi soo gala ama hore wax usoo kufsaday, sababtoo ah ninkan Xaniif laleeyahay hadda ka hor ayuu wax soo kufsaday oo dhibaato usoo geystay, sidoo kale meelo ayuu dhacay, xabsi ayuu soo galay. Haddana saas tahay bulshada ayaa lagu soo dhex daray oo meel yacni darawalada basaska ah ayaa shaqa laga siiyey. 10 maalin kamuu shaqaynaynin marka uu kufsi u geystay gabadhan Nuura. Haddaa sheekadan ila socotay kow ilaa dhammaad, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Thank you. Quluubteyda ku jirteen saaxiibayaal. Muuqaalka like saara, channelkanna waxaa soo geliya sheekooyinka dilalka ah. Sidoo kale channelka hoose asagana waxaa soo geliya sheekooyinka Carabta iyo kuwa Soomaalida ayaa soo geliya, asna subscribe saara. Sheekooyinkan kale, sheekadan kale ee aadka ula yaabka badan ee gabadhan ayada daawo. Sidoo kale haddaa u baahanta sheekooyinka dilalka, playlistigan gal, dhammaan way ka buuxaan, waa ka daawan kartaa. Like saar kuna share gareey dhammaan social mediahaaga, WhatsAppkaaga, dhammaan linkiga saar. Walaalkiin Cumar Awras, bye.